Dal ma jiro qofkii ku xisaabtamaya inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo oo uu leeyahay uu jirow adaa cirka roob ku og. Lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn tan oo kale. Aadan Gambadh oo habaar iyo badh qaba oo masiibo cirka ummadda Soomaaliyeed looga soo diray iyo Xasan Munaafiq oo madaxweyne u ah. Ma waxaad aragteen baarlamaan dhan oo ajandihii loo keenay la yidhi may waxba akhrin maysaan, saasuu ansax ku yahay? War bal idinku baa iyo hoggan eega.
Maanta hadda golahan aan fadhino furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furno. Wuxuu ku furan yahay si sharci daro ah, sababtoo ah kooram ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Ajendaha ka hadal.
Gacanteena aa xirtay, ansixinteeniyaa diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijka dhiiftiminta xaqiiqooyinka aynu isku dultaagayno Soomaaliya, dalkii Soomaaliya la oran jiray. Horta wax dowladnimo la yidhaahdo iyo haabkeeda eegay, qofkii ka rajo ka qabow adaa cirka roob ku og. Dalkani sidiisa waa xaraash, waa for sale, waa la iibsanayaa. Baarlamaankana waxaa fadhiyay nin Aadan Gambadh la yidhaahdo oo masiibo ah oo inkaarar qaba ah oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabtee, inkaar qabaa horta baarlamaanka dhex fadhiya. Ma waxaad aragteen baarlamaan dhan, ummad dhan oo baarlamaankeedii inta ajande iyo waxa weeye foosto waddamo kale riixanayaan inta lasoo dhex dhigo saasuu u eegayaa baarlamaanka? Ajandahaasaan maanta wadnaa. Ajandaha waxa weeye Turkiga inaanu siino badda Soomaaliya. Haa, 1, 2, 3, 145, saasay ansax ku tahay. Dubuhu ku war kada kada kada, no, waa la ansixiyey buu leeyahy. 145 baa gacanta taagay. Shalay baarlamaanka waxaa ka dhacday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Lix ujeedo oo waddamo shisheeye wataan oo heshiisa Xasan Munaafiq soo galay ah ayaa baarlamaanka la keenay. Lixdaa heshiis ee waxa weeye iyo NGO-gaa shisheeyuhu wato, hal ka mid ah, hal heshiis oo ka mid ah oo baarlamaanka inta la dhex keenay eegey loo codeeyey ma jiro. Wuxuu yidhi media u dambeeyey kaa la sii shido. Maanta ugu dambeysay baa heshiis iyo ajande cusub waxaa la keenay baarlamaanka. Sidii caadada ahayd, Aadan Gambadh wuxuu yidhi, saasuu eegay, maanta ajandahana wadnaa waxa weeye walaalaheen Turkiga, walaalaheen China. Iyagu ciday arkaanba waa walaalahood. Etoobiya waa walaalahood, Uganda waa walaalahood, Imaaraadku waa walaalahood. Bal hadda eegey, Yuhuuddu waa walaalahood. Ciid ay iyagu aanay la walaal ahayn ma jirto. Mashruucan waxaa la yihahdaa mashruuca walaalaha. Xasan hadda kahor muxuu yidhi? Soomaali heshiisa, haye, dunidana la heshiisa. Soomaali heshiisa garanay oo dadka Soomaalida heshiiyaan waa wax fiican, laakiin adduunka ma jirtaa dowlad adduunka oo dhan heshiis la ah? Dowlad caalamka oo dhan heshiis la ah miyaa jirta? Waxaa weeye ciddii aanu ka helnaba waa ka qaadaynaa. Meeshan xiiraba allow xiin mari, meeshan xiiraba allow xiin mari weeye. Waa ken, waa wax hore loo arkay maaha, dibna loo arki maayo. Haddaba baarlamaanka maxaa ka dhacay? Sidii caadada heshiis baa la keenay, sidii caadada ahayd mashruuc baa la keenay, qolo wadato, Xasan wato. Saasuu eegay, ina lilaahi wa inna, saasuu eegay, wuxuu heshiiskaasaan maanta wadnaa, waxa weeye saasuu ansax ku yahay. Dubbihii gig, baarlamaankii dhowr qof baa soo booday, horba waalata. Bal waxaa ka dhacay la daawad.
Maanta hadda golahan aan fadhino furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furno. Wuxuu ku furan yahay si sharci daro ah, sababtoo ah kooram ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Ajendaha ka hadal, waxaadan hubin dadka ha u sheegin.
Ii tiriyaan dhihi karaa, ii tiriyaan dhihi karaa. Xeerkaa ii baneynaya inaan dhihi kara ii tiri.
Hadda waqtigeeda maaha. Markii hore lagaa rabaa inaad tirahdid, yaa kaa diiday?
Guddoomiyow, gacantaana xirta, afkaana xirin.
Raalli ahaa.
Guddoomiye.
Maba hadli kartidba haddaad ka hadashid. Bar horaa la tiriyey, aduu meesha waa ka maqnayd bulo. Qofkiiyo fadhiya wuxuu leeyahay aduu waa ka maqnayd, waxa ha ka hadlin, hore u soco, ajandaha hore u gal. War ajandaha maaha, xaq baan u leeyahay, xildhibaan baan ahay, ii tiri inaan ku idhahdee ii tiri. Midda kale, 145-kan isagu waa geedka go-an. 145-ku waa geedka go-an. Kooramka 145 waa xaadir, isaga waa u joogaan 70 qof iyadoo fadhido, 70 qof baarlamaanka eegi, wuxuu leeyahay 145 weye, gig waa ku dhufanaya, sababta xoogaagiisu qaatay.
Gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay.
Ansixinteeniyaa diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan, kuma xiraayo, adigaa qalad galaya mahaynan kuma xiraayo.
Qalad ma gelaya, ii tiriyaa ku dhaha waa iga diiday. Xeeroosaadkaa jibisay, waxaa meesha ku fadhiidina xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka Bikulli ixtiraam.
War xeer hoosada jibisay ku xukumin ma aanan jibinin.
Waxaa ku jibisay xildhibaana ii tiri ku dhaha diiday.
Ma jibinin. War been.
Ka war Ii tiri baan kuri, waa iga diiday. Ninka habaarqabaha ee musiibada ah eegey ee inkaarqabaha baarlamaanku noo dhex fadhiyaa. Wax allaale heshiis allaale heshiiskii la keeno xaquuqulqalimkiisaa la siiyaa baarlamaankiiyo soo war waxa ma iska celisaan nima baarlamaanku miyaan dad ahayn? War waxaa kursiga ka soo tuuraniyaho oo dhiig isu yeela dalka idinkaa lehe. 275 suuragal ma aha e waxaa gambadhka ah qadaadka soo qabto ka soo tuura kursiga. Midda kale, maad mooshin ka keentaan? War waxa maad mooshin ka keentaan? Ila qofka biniaadanka ah wuu khaldami karaa, mar baad khaldanteen eegey oo Xasan Munaafiq iskaga bahalkayseen oo baarlamaankii iyo waxa weeye sharcigii waddanka iyo wixii awalba la malmalooqayay xaaraan tahay 4.5 ka ku dhisnaayay dastuurkii iyo qurankii aad sii xumayseen. Ma waxaad iska qaban weydeen odagaa yar ee maalin walba sidan idinla dhaqmaya?
Ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Saadaqaa codsada waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeeso waa ku dhahay waa ka diiday. Guddoomiye, markaad damoogtahay.
Raalli ahaa xildhibaan, uga hadlay kooram, uga hadlay kooram, waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa ajentaan ku jirnaa, ajentaa ka hadal xildhibaan.
Guddoomiye, indhihii yaa iska xirin, afka haddana hana xirin.
Bal idinku baarlamaan noocaasa adduunka miyaa ku aragteen? Qofkaasi meesha waa banaystay, maqli jirtay. Meeshan waxaa lagu kala gooyaa dalka Soomaaliya ayaa lagu kala iibsadaa. Baarlamaanka laydiin sheegayaa waa gole dalka iyo dadka lagu iibsado. Aadan Gambadh, habaariqabe, iimaan laawe, wax allaaliya wixii loo keeno isagu waa ansixinaya. Baarlamaan baan wax ka weydiinayn. War xildhibaanada, war guddoomiyeyaashii hore dad xishooday bay ahaan jireen. Eegey Jawaari iyo Allaha u naxariistay iyo ninkii odayga ahaa oo ka dambeeyey iyo eegey, war dad xishooda bay ahaayeen. War dad waxyaalaha qaarkood waxa weye ka gabada bay ahaayeen. War ninkan meesha fadhiyaa Xasan ma la yaabanahay. Wuxuu yidhi anuu aabbahay la yaaban ba aabbahayna aabbihii keenay. Inagu Xasan ma la yaabanahay. Wallaahi kun jeer, kun jeer iyo 1001 jeer waxaa ka xun Aadan Gambadh. Aadan Madoobaa ka habaar qabsan oo ka iimaan la. Aadan wuxuu meesha u fadhiyaa forsel dalka inuu iibiyo. Wax allaale heshiis allaale haddii caawa waan ku yidhi Chinese hadduu yimaado dhaho badda wixii bari jiro oo dhan baan qaadanayaa, baarlamaanku soo fadhiisanayaa, saasuu wuu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay 1, 2, 45, 109, 145 waa la ansixiyey. Tubu iyagoo la qaylinayo oo baarlamaankii qaylinayaan buu leeyahay saasaa lagu ansixiyey, ajanduuna saasuu ku xidhan yahay. Qofkii hadlaya ha hadlo, qofkii dood ka qaba, qof baa soo istaagaya kelimad hadduu yidhaahdo markaba afku goosanaya. Qofkii aan hadlin buu leeyahay ma hadli kartid aniga sidaa ha igu orani, mikrofoonku ka dansanaya. Markaasaa qofkii cid allaalay cid maqlaysa ma jirto, mikrofoonkiina isagaa haysta. War dadkii khaati bay taagan yihiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxa kan kursiga ka soo tuura, iimaanka Allah idinka qaaday, maydan rag idinku jirin. Waxaan gacan saaraniyow, cid waxay idinka odhanaysaa ma jirtee, waxaan iska celiyo gacan saara. Bal Jeesow iyo isaga waxa kala raacay dhegeyso.
Guddoomiye, hal shay ayaan maanta kaa codsanayaa aniga special Daahir. Xeer hoosaadka haddaan meel ugu dhaco, bun ha iiga dhimin. Haddii xeer hoosaadka aad meel ugu dhacdo, bun kaaga dhimi mayne, naga gar qaado. Waxaad baa guddoomiye baarlamaan ku noqotay waa xeer hoosaad.
Meesha xeer hoosaad buu ku saaran yahay baarlamaanka. Guddoomiyaha wuxuu ugu yahay xeer hoosaad, xeer hoosaadkana isagaa hor fadhiya. Qof allaale iyo qofkii hadlana wuxuu leeyahay ajandaha ka bixin, ajandaha ku soo noqo. Waxaa loo baahan yahay afar wiil oo geesiyaal ah oo odaygaa xun ee daalinka ah kursiga intay isaga iyo kursigiisaba intay saa u qaadaan meesha ka soo tuura oo damiir isu yeela. Waxaan la iibinayaa waa dhaxalkeennii, waa dhaxalkii ubadkiina. Haddaad maanta xoogaa yaroo alyoom aad qaadanaysaan, waxaan aad cunaysaan waa dhaxalkii ubadkiina wey. Ee baarlamaanow, sida inta isu dhaantaan odaygaa xun ee gafuurka xun ee daalinka ah eegey ee iimaan laawaha ah, haddaydan iska qaban karin oo af iskaga qaban karin eegey, haddaydan kursiga ka soo tuuri karin oo laad la dhici karin, mooshinka keena, ka codeeya. Xeer hoosaadka weyn laga qaadaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Kooramka uu maalin walba leeyahay kooramku saasuu ku buuxaa, isaga kooramka ku buuxiya oo waxa weeye xilka ka qaada. Waxaan aakhira iyo adduunba waa laidin weydiinaya. Qofka muslimka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qaniino. Warniga qofka bini aadamkaa mar waa khaldami karaa, eegey, laakiin inaad maalin walba khalad iyo doqoniino iyo dalkaaga in lagu hor iibsado inaad daawataa waa gunnimo, sharafna idinma aha. Eegey, idin caynay oo idin habaarnay oo si walba idila hadalnay oo kor idila hadalnay oo hoos idila hadalnay, in maadareyaalo damiir intaad su yeeshaan. Eegey, war odaygaa iska qabta, odaygaa xun ee dalka iibinaya. War meeshiiyo 100 qof fadhida wuxuu leeyahay 145 kooranka saasuu ku buuxaa. Nig heshiiska cid keenta lama yaqaan, wax laga faa'iidaya lama yaqaan. Dalkii oo dhan hadda Turki baa qaadatay, dekadii Turki baa haysata, isbitaaladii waaweynaa Muqdisho Turki baa haysata, eelaboorkii Turki baa haysata. Turki annaga maxay noo qabatay? Bal Turki annaga waxa aanu ka faa'iidnay oo ay noo qabatay maxay tahay? Waa dad muslima oo walaalahay waabay noo yimaadeen oo abaar intay nagu dhacday waxa weeye ay gargaar noo fidiyeen oo dee waxa weeye macaawinay wax noo keeno Erdogan ka soo degay. Taa micnaheedu waxa weeye Soomaaliya oo dhan baan liqayaa miya? Mashaariicda 80% waxa weeye Turki baa qaadataa. Waxa weeye wax allaaliya wixii alaab la keeno Muqdisho iyo koonfur la geeyo 80% Turkiga ka yimaadaan. Turkiga marka la joogana dadka Soomaaliyeed say ula dhaqmaan Turkidu waad aragteen. Turkidu waa dad xun, waa dad xun baan kuri. Wadankooda marka la tago Soomaalida si basar xun bay ula dhaqmaan oo dhaqan xun. Soomaaliduna waa dadka qura ee markay dal shisheeye joogaan si nidaama u socda, eegay, oo waxa weeye lafahooda ilaashada. Mahamaadii oran jirtay dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog, Soomaalidu waa dhaqankaasay leedahay, dareen bay ku joogaan. Haddana bahdilaadda, cayida, gefka waxaa lagu sameynaya dadka Soomaaliyeed waad yaabaysa. Haddana Turki, Turki, warniyo annaga Turkina wax nagama geline, dalkiina ayaa qaatay. Odagaa xun haddaydan kursiga kasoo tuuri karin oo laad la dhici karin, waraxa mooshinka keeno isdhaafiyanayo oo Ilaahay ka baqa oo dadkan Soomaaliyeed aad mas-uuliyadda u qaatan iyo kitaabku idin qabaye, kitaabkan aad marteen, eegay, ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabta. Ooba iska ansixinaya, Mister Ansixiyaa la yihahdaaba. Waxaan kuyug iyo Yaajuuj waa Maajuuj hadday yimaadaan wuxuu leeyahay ansax waayo, saasay ansax ku tahay. Dubbaha intaa qaadaan madaxa kala dhaca isaga, dubbahan xun ee uu sito. Midda kale lamaba hadli karaba. Qofkiiba hadduu hadlo oo wax ka soo horjeeda waxa weeye shisheeye uu ka hadlo, mikrofoonkuba dansanayaaba dam intuu qofku caayo mikrofoonka dansanaya, xoog buuba ku haystaaba. Wallaahi wallaahi Xasan ma la yaabaysin, Aadan baa ka xun, Aadan Gambadh baa ka xun Xasan. War khayr iyo baraka haddii rajaynaya barnaamijkaas sii shargaraya, war bargaarsiiya kuwa baarlamaanka lagu sheegayo. Iimaanka Allah idinku sugay, bil Ramadaan baa lagu jiraaya. War dadka xun reeba oo odagan iska qabtaniyo habaarka qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.